Xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa inuu jiro muwaadin loo gacangeliyey dowlad kale, waxayna isla xogtaasi sheegaysaa inay ciidamada loo yaqaano RRU-da ee ay dowladda Ingiriisku garab ka siiso Somaliland habeennimo kala baxeen Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim gurigiisa Hargeysa. Ogaanshaha faahfaahinta sida ay wax u dhaceen, waxaan u baxnay magaalada uu ka soo jeedo ee Gabiley oo dhacda duleedka galbeed ee Hargeysa 55 kilomitir, halkaas oo ay joogaan inta badan qoyskiisu: hooyadii Faadumo Ciise Fariid, walaalkii Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, caaqilkiisa Maxamed Xasan Caynaashe iyo xaaskiisa Nuure Cumar Muuse oo aanu mar dambe Hargeysa ku booqanay. Intaba waxa aanu ka waraysanay sida ay wax u dhaceen.
Waxay 2014-kii bishii lixaad ay Xara Awr anagoo degan ay noogu soo dhaceen qolada RRU-da la yidhaaho. Habeenkii way qaadeen, meelaha 1-dii bay hayd, adigu 1-dii way naga qaadeen. 2 bilood 2 wiig kabacdina Jabuuti baa loo gudbiyey. Wax war oo intaa ka dambeysay adugu meelaha 3 sano warkiisa maan hayn. Alxamdulilah, imikuma warkiisa haynaa. Dulmi aada badan bay ku qaadeen, iyagoo jinsiyadiisii ka bedelay oo ajaanib ku tilmaamay, isagoo ah muwaadin Somaliland u dhashaya.
Waxaa la geeyey meel markaasi aan ogaanay mar dambe oo ahayd xarunta CID da, qeybta dambe baadhista. 8:30 subaxnimo meelahaas ayaa markaa aan xogta helay inuu ku xidhan yahay halkaa. Sidii aan u sugaynay annagoo 11 cisho markuu xidhnaa maxkamaddii ku sugayna ayaa waxaan ka war helay in madaarka la geeyey walaalkiyo sifada sharci darrada lagu qaaday, dhuumasho ah oon cid loo sheegin oo qarsoodi ah. Dadkii la xidhnaana laga reebay qaarkood, siiba beelaha waaweyn ee Somaliland dega laga reebay. Dadka la qaaday dhammaantood waxay kasoo jeedeen beelaha kale. Dadkii lala xidhay dee intii beelaha Somaliland ee waaweyn kasoo jeeday waa lagala hadhay, kuwii kale ee walaalkay ku jiray na waa la qaaday. Sidaasaana Jabuuti lagu geeyey.
Wax dembi ahoo lana tusay ma jirin. 11 maalmood buu ku xidhnaa, maxkamadiisa lama geyn. Haddana waa la qaado, Jabuuti baa loo dhiibaa lana yidhi. Marka arrin annaga kow ahoon laba ahayn baa nagu dhacday. Inankaa wax dembigiisa ana layma tusin, qabiil kalena way ku sheegeen, maxkamadiisana may tusin.
Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim waa inuu yaroo muwaadinoon adeer u ahay bu ah. Wuxuu ka shaqaynayey Hargeysa ayuu ka shaqaynayay. Marka sidaan halkaas igu ogeyn inankii waa la qabtay, waan maqalnay tiinan waxba ka ogeyn. Ya inspection baa galay, waa la qabtay, maxkamad baa lasoo saaraya. Sidii aan u eegeynay ee inankii bal dee waxaan ogolayna waxba kama maanaan ogeyn inuu wax kale iyo in kale hadalkaasi nagu ahayd. Dee maxkamadaad ku ogaanaysa marka la hor keena baan islahayn. Inankii xalay baa la qaadin baa la yidhi, ya oo Jabuuti baa loo gudbiyey. Arrinkaasi wuxuu nagu noqday waxaan maskaxda geli karin oo maskaxda iyo maanka iyagii qaaday.
Wallaahi jawiga si aad argagixisanimo ah ayaan ku tilmaami karaa, waayo labada albaab way soo jebiyeen, xataa ka gudahay soo jebiyeen. Kabacdi adugu 2 daqiiqo gudahood way ku qaadeen markay soo galeen, iyagoo afka ka xidhan oo badan, xataa ciidan aad u fara badan ood moodaysa inay la dagaalamayaan ciidamo kale oo aad u badan. Kabacdi marka isaga qaadeen, aniga yar kadib gudaha aan kasoo baxay ay igu dhaheen soo bax, ayuu inan yidhi iska daa iyada ha qaadine. Sahaanba marka anu ka hadhay wejigooga lamaba arkinba, afka wala xidhnaayeen. Mid quraata oo ciidanka Somaliland dariska bejka xidhan oo quraata ayaa hadlayay, kuwa kaloo dhan may hadlayn, way aamusnaayeen. In yar kabacdi afar kalaa soo galay oo dhar cadcad xidhan oo baadhayay guriga, qalabadii qaatay, laptopkii, telefoonadii oo dhan naga wala qaatay. Ilaa yaamin haada aniga telefoonkayga way haystaan. Aroos baan hayn, 4 bilood unbaan aroos hayn.
Waxaan ahay walaalka ugu weyn ee la dhashay markaa Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan. Ninka noogu yar ayuu ahaa. Cabdillahi Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ardaynimadiisii dugsiga hoose dhexe Gabiley ayuu ku dhashay, ku barbaaray. Imaam Shaafici primary ayuu ka baxay, Hargeysa ayuu u wareegay secondarigiisii. Xamdaan dugsiga sare ee Carabiga ah Xamdaan ayuu ka baxay. Wuxuu ka galay jaamacaddiisii, jaamacadda Admas ayuu ka dhamaystay 4-ta sano digrigiisii. Intaa kadib wuxuu garab socotay isagoo Ku shaqaysan jiray markaasi cilmiga uu barto, uu ku shaqaysan jiray part time oo uu isagu isdabari jiray oo meel photocopy iyo exchange uu ku shaqayn jiray. Intaa kadib wuu guursaday walaalo. Waxay gabadhaas u dhashay laba wiil, inan iyo inan, laba caruuro oo inan iyo inan ah. Gabadhaa way kala tegeen kadib gabadh kale ayuu guursaday.
Markaa kabacdi Jabuuti markii la geeyey, ka daba tag baan soo jawaabay, soo celiyo, waraaqamaan haysan, indhihii bay madoobaaday, waan indhabeelay. Kabacdi waa la ii qalay. Markii ishii la ii qalay, ishii oo weliba cusub oo yaan tegey, diyaaraddan raacay oo si wanaagsan baanu galo, wax dhiba maan arag, si wanaagsanna waa la ii tusay. Oo markaan habeen markaan Jimco galay, Sabtidiiba waa la ii tusay oo si qurux badan baa la ii tusay oo wax dhiba maan arag halkaa. Maxkamadda Jabuutina lama geynin, maxkamaddana lama geynin. Macnaha dee anigu waan garan waayey. Waran caddana waan idiin soo celin buu yidhi. Markaanu u tagnay, intii aanu la xidhiidhnay, waanu idiin soo celinaynaa, waanu soo celinaynaa. 15 cisho xataa wuu ii qabtay. Qolada xuquuqda aadamaha waan la hadlay, waxbaanu kula aqoon bay yidhahdeen, iyo kuwii xukuumadda yidhi ma hadli kartaan oo aamusiiyey, iyaguna warigumay soo celin. Markaanu hooyo la dulmay baan ahay, hooyo fulxun lagu fuliyey baan ahay, hooyo cabanayso Somaliland xukuumaddeeda ka cabanaysaanahay. In badan baanu soo hadalnay, xataa madaxweynaha waa loo tegay, jawaabiga suga buu yidhi, nagumuu soo celin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nagumuu soo celin jawaabtii, waxna noogamuu qaban.
Asbaabta loo qaaday haddaba maxay tahay bay yidhahdo, baadhis baanu u dirinay bay yidhahd, waananu soo celinaynaa sida ugu dhaqsaa badan, kursigaad ku fadhido ayaanu keeni bay yidhahd. Waxay maraysaa maanta muddo 3 sannadood, 4 sannadood buu marayaa maanta xadhiggiisa inankaasi. Mar quro kaleba kamaanaan wada hadal. Wasiirkii arrimaha gudaha waa nula hadalnay, jalankii biliiska waa nula hadalnay, kii baadhihi waa nula hadalnay. Waxa la yaala wax nooga soo suuro galay, waanu soo daynaynaayo baadhis noogu mooyaane may jirin. Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu lagu yidhi mar arrinkaas si qalad nooga dhacay, inankiisa waanu soo celinayna.
Waan la hadlay, maxaad rabtaan baan ku uri, waan hadlay, in badan baan aniga xoog badan baan u hadlay, ilamabay hadal baan iga juuq bay may oran. Bas inankii way soo saareen daaraday, xagga dambey kaga xidhan, katiinad bay saareen, bariqsi gudeed sakanna muu taagnayn, sakanba muu taagnaynba. Sidii ana markii dambe xaafadeeda qaraaco, xaafadaha jaarkaa telefoon ii keenay. Aniga in yar inay sugaan way diideen, gudaha ay igu soo dhex galeen caadi anoo u taagan, anigoo dee asturnayn bay gudaha igu soo galeen.
Annaga aabbahay wuxuu ahaa wakiilka wasaaradda awqaafta ee Somaliland u matala markaa gobolka ayuu ahaa, nin caalimo oo cilmiga qur-aanka iyo fiqiga looga dambeeyuu ahaa, wax badanna looga daba fadhiisto. Waxaasoo dhani waxba may saacidin. Allahu naxariisto, wuu dhintay iminka 2013kii wuu dhintay. Nin muctaraf ka ah oo markaa karaamo kula buu ahaa bulshada dhexdiisa. Annaguna saasi leeg dad maanta muwaadinimadooda muran la geliyana ma nihin. Maanta meeradaha ugu badan baanu ku leenahay magaalada Gabiley, Wajaale, deegaan ballaadhan baanu saddexda jiho ee magaalada laga soo galo, koonfur iyo bari iyo galbeedba, deegaan aanu ku deganahay oo reerahaygu degan yihiin oo beerahaygu ay ku yaallaan weeyaan. Dad muwaadinimadoodu dee muran la geliyana ma nihin. Maalinta doorasho waa la noo soo kala dheereeyo, dee xisbiyadu way noo soo kala dheereeyaan, laakiin marka ay waxqabad iyo markaa cadaaladda noqotana qolada loogu hooseysiiyo ayaa ku jirtaa beelahayagu.
Inankaaga waa la tuhmayaa bay ku yidhaaheen. Ha, rag baan u dirtay oo weydiiyo, nimanka weydiinayay, inankaaga waa la inanka yar waa la tuhmaya, waa la soo dayn bay ku yidhaaheen. Wax cadi ma jiro, waa tuhun afkooday ka yidhaaheen. Ciidamada haysta kabilayska haystaana wuxuu yidhi wuu qiran waayo wixii laga doonaya, halkaa kusoo qirtaan nidhi buu afkiisa ka yidhi.
Dabeeto dee ciddii ku shaqa lahayd ee arrinkaa gudbisay ayaanu u tagnay. Waxay nagu qabatay hala noo sheekey, hala nooga sheekeeyaanu nidhi. Inanka iyagii ma reer ahaan baa loo qaadayoo waa nin madigaanoo basare ah baa la yidhi, ya gooni ahaan iyo dadkii looga reebay.
Halkaa airportka in dad laga reebay waanu maqaloon wada goobjoog baanu ka wada ahayn. Waxay lagu yidhahdeen way jirtay dad laga reebay.
Aniga waa la yimid, waa lay xidhay. Way maalin aduu 10kii meelahaas waxaa la xidhay inankii dukaanka noo hayay. Markaan anuu inanka ogaaday rabay inaan la hadlo ayuunbaa la yimid, anigana waa lay kaxeeyey. Waxaa la geeyey meesha CID-ga. Meesha CID-ga markay geeyeen, aduu in badan way wareysteen inamada. Ma codka luuqadooda waxaan u fahmay inay reer Jabuutiyaan yihiin. Kuway wareysanayaan reer Jabuutiyaan yihiin. In badan baynu afar iyo shan waxay haayeen mooyaan, inta waxoogaa bay haayeen intii wareysanayeen. Adigu markii dambe waa la dibadda iska fadhiista laygu yiri, dibaddan fadhiistay. In yar kadib ay oday xaafadda ah ay soo kaxeeyey, ay soo damiintay. Sahaanbaan markaa guriga ku yimid. 2 cisho kadib oo kale haddana la yeedhay maalintaa, laakiin wax badan layma weydiinin. Basaboorkaagii ma inbigu dhaheen bas. Waxaan ku idinkaa haysta oo laysoo celiyey.
Markii u horreysay wuxuu yidhi ninkan halkan sirdoonku aad buu aniga gaar iga dhigay oo saddex nin bay ahaayeenoo wuxuu ragga kale dharkoodii wuu qaaday, ninka meesha haystee sirdoonka yidhi aniga dharkayga halkii uu igaga reebay buu yidhi, oo qaabdarradaas igu sameeyey, war dharka u qaadayna uu ka yimid buu yidhi.
Waxyaabaha aad aan ula sii qaribsanay waxaa ka mid ahaa dadka wax baadhayay dee waxaa ka mid ahaa dad ajaaniba oo xataa guryaha gelayay. Runtii arrinkaasina dee arrin sharaf dhac iyo karaamo darro iyo ah in nacam dowladnimadii iyo madax banaanidii meel lagaga dhacay. Markaas in dal cid kale aad u ogolaato in guryahaaga fatasho oo muwaadinkaaga isagu wax weydiiyo, maanaan kamaanan eegin. Waxaan filaynay in dee hay-adihii garsoorka iyo amniguba inay inoo buuxaan howlaha iyo kuwo kaleba ay qaban karaan, laakiin may dhicin. Wax walba waxaa gacanta ku hayay oo hawsha u badanaa dad ajanabi ah.
Maadaama uu yahay Cabdilaahi muwaadin, isla markaana boolis, xeer ilaalin, maxkamado iyo xabsiyo ay ka jiraan dalkiisa, maxaa sababay in dowladdii ilaalin lahayd xuquuqdiisa ku wareejiso dal kale? Waana kuwama mas-uuliyiinta amarka ku bixiyey dhiibistiisa?
Dee waa xukuumadda Somaliland, way u dhan yihiin baan ku idhi. Waxaana ugu daraa oo falka fuliyey kabilayska haysta, idinkaa garanaya, anuma garanaya, iyo Waran Cadde iyo Ciro iyo madaxweynaha iyo weliba Xirsina uu ku jiraa in la yidhaahdo malay ninka reer Boorama ee meesha sirdoonada ka ah.
Waxaan kala hadalnay horta halkii ugu horreysay abbaarnay waxay ahayd meeshii uu ku xidhnaa ninkaas. Wuxuu noogu soo jawaabay hawshaasi waa wax annaga xagga sare nagaga yimid, wax af buuxa uu nagu yidhi hawshaasi waa hawl xagga sare igaga timid, hadal dambena ha ii soo celin lahaa. Taliyaha CID da Daahir. Waxaa kaloon tagnay muddo ka bacdi wasiirka arrimaha gudaha. Runtii hadalla adag baan markaa aan isweydaarsanay oo markaa dee inuu isagu sababta koowaad uu ahaa dhiibista inankeyga, wuxuuse ku galan gashay in hawshaasi si sibiqa uga dhacday ama si khaldan ay u dhacday, lana saxayo lana soo celinayo. Manay dhicin. Isagoo sidii aan u sugayno oon laba saddex jeer ku noqonay ayaa xilkii laga wareejiyey. Maanta taasina waxaan leeyahay kulley isaga laftiisa way u taallaa, ubadkiisa u taallaa, isaga u taallaa. Cadaalad darrada uu nagu sameeyey tuu ifkana lagaga goyn doono, aakhirana lagula xisaabtami doono ayay insha Allah noqon doonta haddii la hayra. Taliyaha bileyska Fadal waxaan kaloon la kulanay madaxweynaha. Kulley hadalna shaafiya ama hawsha ama boogtaa nagu taalla wax ka tarana kalamaanaan kulmin. Hadal qabow oo markaa waa la soo celin doonaa, sidana la yeeli doonaa mooyaane kalamaanaan kulmin markaasi wax.
Taliyaha booliska muxuu idinku yidhi?
Wuxuu nagu yidhi baadhis ayaa markaa loo gudbinayay, inankiina loo qaaday, qolyihii ula xidhnaa way qirteen dembigii, isagu waxbuu qiran waayey baadhis.
Madaxweynihii Siilaanyo ee imika xilka kasii degayey meeshiisaanu ugu tagnay anagoo odayaala. Waxaanu nihi mudane madaxweyne, dhibtaasaanu kaaga cabanaynaa. Madaxweynuhu wuxuu dal ka sameeyana hadday khayr tahay hadday shar tahayba oo dadkiisu sameeyeen isagaa leh. Inankaa halkaa laga qaaday ee Jabuuti loo gudbiyey haddii lagu hoosgeliyo oonad ogeyna kuu nimido, waxaan doonaynaa inankaygii in xorriyaddii loo soo celiyo, madaxweyne gacanteeda ku soo celiso.
Ayaanu ku nidhi. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi arrinkaa bal wasiirka arrimaha gudaha aan kala tashan. Taasaa noogu dambeysay, welina wuu ku maqan yahay. Madaxweynena waa kaa xilka ka degaya ee iminka waqtigiisii ka dhammaaday. Marka arrimaha iyaga waxaanu u sheeganay Ilaahay abuuray ee na wada abuuray ee dee cadaaladda iyo wixii xaal kastaba wuxuu ku dhacay ogaa ee ka goobjooga ah ayaanu u sheeganay. Isagun baanaanu u daynoon maantana ka sugayna Ilaahay inuu gacantiisa ku soo celiyo.
Qofka muwaadinka ah wuxuu doonaba ahaado, xataa hadduu gaf galay, waxa fiican qofka ina wadankiisa wax lagu weydiiyo. Annaga lanama ogeysin, anigoo xaaskiisa lama ogeysiin, faamigiisa iyo ehelkiisa iyo hooyadii midna lama weydiinin, lama ogeysiinin.
Xukuumaddaana ka mas-uul ahayd Somaliland, madaxweynaha Somaliland, arka arrimaha gudaha, kabilayska haysta, kulli way u dhammaaninta xukuumadda haysata. Wax si alle ka cabsi daraa oon alle ka cabsi ku jirin bay inankayga ku xukumeen, ay ku qaadeen. Arrinko waa nagu dhacdoon sharciga diinta iyo sharciga dowladda midna waafaqsanayn.
Runtii dhibtaa faraha badan ee maanta la geystay, kulley magaceega waxa iska leh mas-uulka ugu sarreeya, ciddii doontay kala geysto, mas-uulka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa dhibtii qaaday. Ama ha ogaado ama yaanu ogaan, ama ha ogolaado ama yaanu ogolaan, mas-uuliyadda hawshaasi isaga dushiisa Ilaahay aakhira kala xisaabtamaya. Maantana xilkii uu kasii degayaa. Waxaa kulley qofku wuxuu taariikhda gashadan buu leeyahay. Inankaa u dhiibana dee ilmihiisuu la mid yahay. Wixii inankiisa uu ka yeeli lahaa inuu ka yeelo muwaadinku madaxweynuhu hayay baan filanay, laakiin may dhicin.
Xukuumaddii inanka iyagaa qaatay magac ahaanna waxba naguma noomay qadarinin, ya muwaadinnimona may eegin, sharafteedana may eegin xukuumaddu. Ya xukuumaddu ceeb inay ku tahay inan yaroo ay mas-uul ka yihiin oo carruurtooda la mid ah oo wax dembi u leeyahay aanay jirin inay qaadaan oo ay dad kale ku bedelaan waa xaaraan. Annagu waxaanu haysanaa inanka inuu bilaa dembi yahay ee dadka la weydaariyay, taasaanu aaminsannahay. Waxaanu annagu yaqiinsannahay inankaygu hadduu dembiile yahay dee maxkamad buu leeyahay, dal buu leeyahay, halkaasaa lagu soo saari lahaa. Raalli baanu ku ahaan lahayn marka dembigiisa markuu qabo wax alla wixii kala kulmaba ya. Laakiin Afrikaanku dee way dhacdaa oo u yaqaanaa arrimo caynkaas, ya in dadka dad la weydaariyo. Markaa la leeyahay xitaa waxaan ku haddaan wasiir leenahay dee inanka saa looma qaaday, ya haddaan wasiir leenahay halkaa lagama qaadan bano inanka yaga.
Waxay u qaadeen inuuna muwaadin hayn ayay ka dhigeen, sahaan bay ka dhigeen. Anu waxaan u arkaa ina wax la kala iibsaday inay ay tahay, amba ay qof kale ku bedeleen, amba ay lacag siisteen oo kale unbaan u arki karaa.
Inankaygu waa mawaadil, ajaanib maaha, waa mawaadil, laakiin dembi ay iyagu qaranayaan bay ku baabiiyeen inankayga. Dembigaasina wuxuu yahay ma garanayo anu. Waa nin qofka la qarinayo iyaa dee wax kale lagu sheegaa. Way garanayaan, si fiican bay u garanayeen. War maxaa isku tihiin baa la odhanaya. Ninka u tagay, beesha u tagay, si ragga u tagaya madigaan yihiin waa la garanayay, way iska garanayeen. Ina riiraash ba u tagay, odaygii riiraash dhintay waad garanaysaa. War maxaa isku tihiin bay ku yidhahdeen. Waa in adeerkii buu ku yidhi. Inamadu inay madigaan yihiin waa la garanayay. Odaygan dowladda haysta ee wasaaradda haysta ee Daauud Garweyne wuu u tagay, waa ninka waraysta ee la yidhi buu ahaa inanka waa la tuhmaya, waxba laguma haysto. Ee xataa uu ku yidhi kasab garanaysa meesha haystayna masugidda haysta, uu yidhi waxba laguma haysta, waa tuhun. Ku tuhun weeyana waa laynoo soo dayn, waa tuhna waa laynoo soo dayn, saan ulahayn baa lanaga qaatay annaga.
Muwaadinnimadu waa maxay? Waa dhulkaagii inaad ku dhalato soo ma? Dee dhulkan Somaliland halkii ku dhashay buu joogaa oo laga qaaday, ya halkii hooyadii ku dhashay inankani intaa ku leegaaday ayuu joogay. Cid uga xaq badanina dhulka ma jirto, cid kalelina ma jirto, ajnabi meel ka soo galayna maaha. Ya weliba anagu reer ahaan waxaanu aaminsannahay ya dadka reerahaba dhalay inaanu anagu nahay oonu ugu daweyna yaanu aaminsannahay gebi ahaantoodaba. Ya markaa ninka yidhi muwaadin ma ahayn, dee qofka haduuna Ilaahay ka cabsanayna wuxuu doonaba iska odhan karaa. Ya taasaan kaga baxaya. Taas cid odhan kartaa ma jiro muwaadin ma ahayn meelo kale ku yimid. Dee maalaanaan maqal weeye inanka iyagaa ka hor Somaliland ciday qabatay dembi ka gasha ama ay Tuhun u gasha ka gasha cid kale u dirataa u soo baadha.
Kolley ima dhiilku wax ku shubtuunbuu markaas oo hadhow isna u yaalla. Ciddii hawshaasi ka dhacday kolley horta sharaftii waddanka iyo sharaftiisiiba meel bay kaga dhaceen. Haddii ay isdaba qabatayn karaan oo ay inuu dadnimo iyo bini'aadnimo iyo islaamnimo ay u harsan tahay inay hawshaas inta yar ee u harsan ee maalmaha ah ay ka markaasi ay soo celiyaan inankayga Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo ciddii kale ee dhibtaasoo kale ay ku dhacdayba. Ummadda kale ee muslimiintana waxaan odhan lahayn in Ilaahay walaalkii noo soo daayo ama Ilaahay u fududeeyo, inoo soo duceeyaan. Madaxweynaha Jabuutina kolley sida gobonimada iyo sharafta le uu hayay horta waan ugu mahad celinaynaa. Inta hadhayna kolley waxaan aada uga rajaynaynaa in noo soo daayo oo uu ilmahaasi inankiisoo kale uu la mid yahay, isna soomaalinimada iyo islaamnimada hadda inay damaqdo oo uu u soo daayo carruurta yarar ee aabbaha inoo soo daaya leh ee yaryar ee marka aad ka arki doontaan, iyo waalidka ooyaya ee habeen walba markaasi hurdada ka qarwaya inay markaasi qalbigiisa inay bogsiiyaan baan aada uga codsan lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Dareenka nasaarane ee nagu dhacshay wuxuu ahaa ya in reer ahaan inanka iyagan loo qaaday iyo kuwa kale ee lamidaba. Ya lama sheegin cid beesha halkan u badan Somaliland dad ka mid a halkan laga qaaday oo la gudbiyey lanooma sheegin, laakiin intan ina lanoo sheegayba ya waa in reero kale kasoo jeeda ayay ahaayeen. Marka waxaan u aragnaa dee ninkii aan awood lahayn, wasiiro lahayn, yaa inoo meelaba awood ku lahayn oonoo sharcigana loo sanayn baan loo arkaynaa. Markaa waanu iska aragnay taliyaha booliska, waanu iska aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waanu iska aragnay kii CID da haystay, waanu iska aragnay, ya inta baanu iska aragnay. Marka hadalladii noogu jawaabana intaan bay ahayd inankan baaris baanu daran, waa lanoo soo baaraya, waana la soo celinaya. Guntoodii hadalku intaas ku soo ururay. Sanadkii afraad bay maantana maraysa ayuu maraya. Xukuumaddii dee weli way sii dhisan tahay, way joogtaa, lama bedelin, oo wasiiradeedina way wada joogaan iyo taliyayaasha biliisku way joogaan. Anigoo ah caaqilka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, anigoo ah xigtadiisiina ah, waxaan halkan uga baaqayaa Somaliland wasiiradeeda iyo taliska biliiska, CID da, intii ay khusayso oo dhan ee awoodda u ama wax ka ogeyd inay inankayagii sida ugu dhaqsaha badan noogu soo celiyaan, qalbigiina soo qaboojiyaan, muwaadinimadayadii meelay kaga dhaceen iyo xorriyaddiisa meelay kaga dhaceenna magdhow naga siiyaan ayaan ka codsanaya oon baaqu diraya.
Amiin iyo Marwa waa ilma Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxa ay la joogaan ehelkooda, waxayna degan yihiin magaaladoodii Gabiley. Aabbahood waxaa ugu dambeysay 2014-kii, wax badan kama xasuustaan. Iminkana waa dhammaadkii 2017-ka. Sharci nooceeya ayay cuskatay xukuumadda Somaliland markii ay muwaadinkan ku wareejinaysay dal kale?